Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qiso cajiib ah oon maanta idinku talagalay ee daawasho wacan. Daawadayaal, qisada maanta aan idinku talagalay idin haya waxay tahay: waxaa jiray beri wiil dhallinyaraa oo ka shaqayn jiray meel tuulo ah. Wiilkaa yari marka uu shaqada ka soo baxo, wuxuu kasoo bixi jiray goor dambe ama goor makhriba. Dabeetana habeen habeenada ka mid ah ayaa ayuu ku raagay shaqadii oo aan goor hore ayuu goor dambe ayuu ka soo baxay. Dabadeetana waxaa dhacday, markii uu goor dambe ka soo baxay, dhulkii ayaa madow noqday, gudcur ayay noqotay, dayaxiina waxaa isku qariyay daruuro. Isla markaana markii dambe isagoo ki yaraa socda oo tuuladii xoogaa u jira ayaa waxa uu dhacay inuu onkad iyo hilaac isqabsaday cirka. Dabeetana waxa weeye uu roob soo daatay. Dabeetana ki yaraa markii roobkii uu soo daatay ayaa waxa uu galay meel waxa weeye guri dhinac ka dumay, dabeetana dhinacna ka hagaagsan yahay. Dabeetana roobkiibuu bartii ka galay. Markii uu meertii ki yaraa roobkii ka galay ayaa waxaa dhacday, daawadayaal, in ki yaraa uu maqlay shanqadh baxaysa iyo waxa weeye qayle iyo orod lays eryanayo. Dabeetana ki yaraa dhinac meel buu ka eegay. Dabeetana wuxuu arkay laba nin oo is haysto, ninna midi haysto, nin kii kalena waxa weeye uu doonayo inuu midida iska qabto. Dabeetana waxaa dhacday, labadii nin markii ay isla dirireen ayaa kii midida haystay baa doonay inuu ku dhufto kii kale, kii kalena uu iska qabtay. Dabeetana gacantii ayaa uu ka qaniinay uu midida ku haystay, isagoo isla iska farmorojiyo de waxa weye ka qaad. Dabeetana waxaa dhacday, daawadayaal, markii kii ay saa dhacday ayaa nasiib darro markii dambe waxa la dilay kii waxa weeye aan midida haysanin, oo kii midida haystay ayaa waxa weye halkaa dhuunta ka geliyay kii kale. Dabeetana kii yaraa aad buu u qayliyey, waa uu cabsaday, qaylo ayuu waxa weye uu bilaabay inuu qayliyo, "Hayaay, nin baa la dilayey halkan baa!" Aad buu u qayliyey. Dabeetana dadkii tuulada oo dhan ayaa isku soo baxay oo dhammaantood soo wada baxay oo waxa weye iskugu soo baxay. Dabeetana kii yaraa markii uu saa u qayliyey, dadkii isku soo wada baxeen, ayaa waxa weeye odayaasha isku yimaadeen. Dabeetana waxaa dad badan baa markii dambe lasoo qabtay oo lasoo xirxiray. Dabeetana maxkamaddii baa ayaa waxa weye laisla tegey. Markii maxkamaddii laisla tegey ayaa kii yaraa loo yeedhay si uu ugu makhraati furo ninkii dilay waxa weeye ninka, oo dee dadkii lasoo xirxiray uu uga dhex garto. Deetana kii yaraa baa la weydiiye, lagu yidhi, "Sheeg ciddii dishay, ka dhex kasoo dhex saar ragga." Deetana kii yaraa raggii buu saa u eegay, wuu ka dhex garan waayey, wuu ka dhex waayey. Deetana aad buu u cabsaday, waa uu gargariiray. Kii yaraa saa u baqanaya oo gariiraya ayaa waxaa si degdega markiiba qalbigiisa ugu soo dhacday aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta ee arrimihiisa u dhiibta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku filan yahay. Ayaddaas ayuu xasuustay ki yaraa. Dabadeetana waxaa dhacday, daawadayaal, markii ki yaraa uu aayaddaa xasuustay oo aayaddaa uu akhriyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisii ka saaray waxa wixii cabsi ahaa oo dhan. Dabadeetana ninka dilayba waxa uu ahaa ninka qaadiga ee maxkamadda fadhiya, dadka kala xukumay. Dabadeetana ki yaraa markiiba farta ayuu ku fiiqay oo isu yidhi, "Ninka xaakimka ayaa dilay ki yaraa, ninka waxa weeye ninka dilay waa ninkaas ee hala qabto." Dabeetana ninkii qaadigaaba qayliyey, "Ma anigu been iga sheegaya? Ninkeeda beenta sheegaya, beenaalaha, isagoon caddayn haynin buu doonaya inuu aniga been iga sheego, xidha." Askartiibu dabeetana uu markiiba faray inay xidhaan oo ay qabtaan. Dabeetana ki yaraa baa la qabtay, waa la xidhay. Dabeetana jeelkii iyadoo lagu sii wado ayaa oday odayaasha ka mid ah baa yidhi, "Bal horta ka yaraa laga dhageystay inuu caddayn hayo in kale." Dabeetana ki yaraa baa lagu yidhi, "Maxaa caddaynaysaa?" Dabeetana wuxuu yidhi, "Ninka qaadiga gacantiisa eega, waxaa ku taalla qaniyo." Dabeetana ninkii ay isleerayeen ayaa qaniinay si uu waxa weye iskaga furfuro, midida uga furfuro. Dabeetana ninkii qaadigaabaa gacantiisa la eegay. Cajiib! Ninkii sidiiba markuu Ilaahay subxana watacaala qofka daalimka ee dulmifalaha ee dhiigga galay marka uu Ilaahay subxana watacaala soo qabanayo, si yaroo fudud buu Ilaahay u qabtaa, ayuu u khashifaa. Dabeetana bartii baa lagu qabtay, waana la xidhay. Ki yaraana waxa weye sidii baa lagu abaalmariyey oo waxa weye lagu sharfay. Ilahayna subxana wataala saa ku badbaadiyey. Marka walaalkayga muslimka ah, waxaan kugula talinayaa, markay dhibaata ku qabsato, Ilaahay subxana watacaala xasuusno, Ilaahay ku xidhno.